Maadaama khawaarijta Shabaab laga jaray isu socodkoodii gobollada dhexe ee dalka, ayna galeen xaalad cakirnaan iyo quusa, dhagartoodii Mudug, Galgaduud, Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexena ay soo afjarantay, waxay 20kii bishii hore bilaabeen weerarro naflacaarinimo ah si ay dib ugu soo celiyaan dhaqdhaqaaqyadooda fashilma ee gobolladaas. Waxay maleeshiyaadka u jihayseen inay weerarro ku qaadaan xuduudka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo goor hore ay si buuxda ula wareegeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, lagana sifeeyey goobahaasi khawaarijta iyo dhibaatadii ay ku hayeen shacabka. Tiro weerarro iskudaya oo ay sameeyeen waxay geesiyaasha qaranka u babacdhigeen maleeshiyaadka, kuna guulaysteen inay gaashaanka u daruuraan damaca kooxda argagixisada ee gobolkoodu uu sii dhacayo. Dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla garowsadeen muhiimadda ay leeyihiin deegaanada ay weerarka ku hayaan khawaarijta ee ay rabaan inay culayska kaga qaadaan maleeshiyaadkooda quusta ka jooga. U babacdhigga ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, waxayna go'aansatay dowladdu in ganafka lagu dhufto damaca khawaarijta, lagana celiyo goobaha ay rabaan inay dib ugu dhumalaystaan. Deegaanada Ceel Cali Axmed, Daarunimca, Ceel Baraf, Alkawtar, Cali Fooldheere, Beerayaba iyo kuwo kale waxaa khawaarijta lagu gaarsiiyey jabkii ugu xooggana abid, iyadoo sida balla shafay oo kale loo daadiyey meydadka maleeshiyaadka ay ku soo khaldeen deegaanadaas. Furimaha qaar sida Ceel Cali Axmed, Alkawtar iyo Ceel Baraf oo dhowr goor lagula dagaalamay maleeshiyaadka, waxaa lagu qasbay inay ka cararaan meydadka iyo dhaawacyada maleeshiyaadkooda, halka dhegta dhiigga loogu daray daraasiin dhagarqabayaal oo ay u diyaarinayeen inay naftooda halligaan. Goobaha qaar ee laga eriyey khawaarijta waxay dadka deegaanka NISA u xaqiijiyeen in argagixisada ay ka geysteen bililiqo, boob iyo dhac xoog leh, taasoo ka dhigan in kooxdan ay la soo daristay dhaqaalo darro xooggan, dagaaladuna ay ku adkaadeen, dadkuna ay fahmeen dhagartooda kuna dhiiradeen inay iska dhiciyaan una diidaan xoolihii ay kaga qaadi jireen wejiyada tirada badan. Marka uu dagaalka xoogaystay, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankana ay qaateen kaalintooda, wuxuu taliyaha hay-adda NISA Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe go'aansaday in dagaalka uu ku biiriyo ciidanka gaarka ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, taliyahana uu xaadiro furimaha hore ee dagaalka. Ciidanka NISA oo dagaalka dib ka galay lana wareegay goobo muhiima oo ay howlgallo ka fuliyeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka sida Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed ayaa markiiba waxay ka fuliyeen weerarro isugu jira duqaymo dhanka cirka iyo howlgallo dhulka ah. In ka badan 14 duqayn oo dhanka cirka ayay NISA iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ku beegsadeen khawaarijta, waxaana weeraradaasi ku nafwaayey horjoogayaal iyo maleeshiyaad lafdhabar u ahaa argagixisada, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay Shabeellada Dhexe iyo weliba qaybo ka mida gobolka Hiiraan. 20kii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, ciidanka qaranka oo ay qayb ka tahay NISA waxay weerar duqayn dhanka cirka ka fuliyeen duleedka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay khawaarijta ka wadeen is-uruursi iyagoo qorshaynayay weerarro gaadma ah. Howlgalkaas ayaa lagu laayay tiro maleeshiyada, waxaana lagu burburiyey qorshihii weerarka khawaarijta. Isla Febraayo 25keedii, howlgal ay iska kaashadeen ciidanka NISA iyo kuwa xoogga dalka kana fuliyeen deegaanada Daarunimca iyo Alkawtar oo Shabeellada Dhexe ka tirsan iyo Beera Yabaal oo Hiiraan ah, waxay ku dileen 48 xubnood oo khawaarij ah, ayna ku jiraan horjoogayaal. Sidoo kale 26ka Febraayo, duqayn ay NISA ka fulisay deegaanada Sigato iyo Lebi Aw Xasan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe waxay ku burburisay kolonyo gaadiida oo ay qaarkood ka soo buuxiyeen qaraxyo, waxaana halkaasi ku nafwaayey horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan, waxaana qaraxyadaasi laga hortegay ay rabeen inay ku beegsadaan masaajidka deegaanka Alkawtar, iyadoo weerarkaas lagu dilay raggii hogaaminayay gaadiidkaas. Bishan Maarso 2deedii, duqayn ciidanka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Biyocadda ee ka tirsan Shabeellada Dhexe waxay ku dileen 44 xubnood oo khawaarijta ah, kuwaasoo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana sidoo kale lagu burburiyey gaadiidkii ay wateen maleeshiyaadkaas. Isla bishan Maarso 3deedii, duqayn ay fuliyeen ciidanka qaranka kana dhacday agagarka deegaanka Ceelbaraf waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad khawaarijta. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaas duqaynta, iyadoo sidoo kale lagu burburiyey tiro gaadiid ah. Bishan Maarso 5teedii, habeennimadii Arbacada, weerar duqayn dhanka cirka oo ay iska kaashadeen NISA iyo ciidanka xoogga dalka ayna adeegsanayeen diyaarado casriya oo waxbamgareeya ayaa duqayn ka fuliyey deegaanka Daarunimca.
Duqayntaas waxaa lagaga hortegay isku day weerar ah oo ay khawaarijta damacsanaayeen. Duqayntaas oo loo adeegsaday hub casri ah oo dhowaan ku soo biiray dagaalka ayaa waxaa laga dareemay degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana muuqaallo aan ka helnay ciidanka NISA ee ku sugan furimaha dagaalka ay muujinayaan xajmiga duqaynta oo ah nuuc ku cusub howlgalka ciidanka. Waxaa tirabeel noqday meydadka maleeshiyaadka khawaarijta lasoo qalday ay kaga carareen goobaha ay ciidanka qaranka ku beegsadeen, kuwaasoo dadka deegaanka ay aaseen si aysan kaga dhalan halis caafimaad darro ah, halka maleeshiyaad baxsad ahna ay isku soo dhiibeen ciidanka NISA ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Gaadiid tirabeel ah oo qaarkood ay ku rarnaayeen qaraxyo, saanad ciidan iyo maleeshiyaad intaba ayay NISA ku burburisay howlgalka, waxaana diiwaanka ku jira in hal goob oo keliya lagu burburiyey ilaa 9 gaari oo nooca dagaalka ah. Muxuu ahaa ujeedka duulaanka ay khawaarijta ku soo qaadeen xuduudaha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan? In ka badan 2 sano oo ay goodoon ku jireen khawaarijta lagana kala jaray isu socodkoodii Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayna ku adkaatay kala gudbinta qaraxyada, sahayda iyo maleeshiyaadkooda, waxay naf soo bideen inay furtaan isu socodka deegaanadaas, dagaalna la galaan ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka oo goobahaasi goor sii horraysay ka xoreeyay cadowga khawaarijta ah. Khawaarijta oo filayay inay si sahlan isku fidin karaan kuna rumayn karaan riya maalmeedkooda ah qabsashada marin xuduudeedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxay noqotay in loo kala tartamo leyntooda laguna sameeyo hubka dhigis aan weli hore uga dhicin dalka, tiyo ay sii dheer tahay in lagu ballamay barbarkay ka baxdaa waa bakay la galeen. Maxay tahay fariinta uu xambaarsan yahay dagaalkan khawaarijta lagu jebiyey? Weeraradan lagu baacsaday khawaarijta iyo jabka lagu gaarsiiyey furimaha dagaalka ee Daarunimca, Ceel Cali Axmed, Alkawtar, Biyocadde, Cali Fooldheere, Aadan Yabaal, Ceel Baraf iyo kuwo kale waxay u dirayaan fariin ah in maleeshiyaadka aysan ku soo degdegi karin geesiyaasha ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, sidoo kalena uusan u rumoobi doonin damacooda dhalanteedka ah ee deegaanada istaraatiijiga ee curyaamiyey dhaqdhaqaaqa khawaarijta. Waxaa kaloo khawaarijta ay howlgalladan kaga dhigan tahay inay bixiyeen awood noocii u dambaysay ayna maleeshiyaadkooda isaga kala keeneen gobollada dalka oo dhan, laakiin la tusay in dalkan uu leeyahay geesiyaal u dhaartay inay hal bacaad lagu lisay ka dhigaan damaca khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo muhiimad gaara siinaya dagaalka ciribtirka khawaarijta wuxuu guddi gaara u saaray dagaalada soconaya ee khawaarijta looga difaacayo inay isu furtaan waddooyinka muhiimka u ah kala gudbinta maleeshiyaadkooda. NISA iyo ciidamada kale ee qaranka waxay sii wadi doonaan baacsiga kooxaha argagixisada ee lidka ku ah nabadda, dowladnimada iyo xasiloonnida dalka, waxayna ku beegsan doonaan khawaarijta goob iyo meel weliba oo ay kaga dhuumaalaysanayaan dalka, waxayna sii laba jibaari doonaan howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo guud ahaan gobollada dalka. NISA waxaa halkudhig u ah xasuuqa cadowga iyo xasiloonnida dalka.